Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan rabnaa xukuumad iyo baarlamaan iyo shacab inaan gacmaha isqabsanno, mas-uuliyad wadareed ay tahay inaan ka wada mir dhalino ayaan haynaa na wada saaran, inaan gacmaha isqabsanno, amni iyo kala dambayn aan ku soo celinno dhammaan, haddii Ilaah yidhaahdo, deegaanada Galmudug, oo aan cadowga argagixisada ah dhulka ay la hareen, waxbarasho u diideen, caafimaad u diideen, horumar u diideen, xorriyad u diideen, inaan ka xoreyno insha Allahu tacaala. Gudaha Galmudug inaan ka dhowrno colaado yaryar iyo isku dhacyo reer guuraa ka dhex dhaca maalin walba inaan ka dhowrno. Sidaad ogtihiin, maalin dhow sidii uu soo saaray asbuuc ka hor wasiiradii intaan la ansixin meela wax ka dhexdhaceen ay tageen, oo runtii ansixinta ay ku sini weysay. Ma dhici doonto, lamana aqbalayo wixii caawa ka dambeeya qof qalad uu galay ama dhibaato qof uu geystay dad Soomaaliyeed in dhiiggoodu macno darro isugu baxo. Dembi qofkii gala asaga ku gaarta insha Allah, isagaan loo raacanaya. Deegaano iyo meelo la isku qabqabsadana ma dhacayso, oo waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda. Ciddii deegaan iyo meel wax laga sameeyo loo fasaxana way samaynaysaa. Deegaankii aan fasax loo haysanna lagama samayn doono, saxna ma ahan. Baahi waxaysan ka jirin oo looga jeedo waxyaabo kale lama samaynayo. Arrintaasna wasaaradihii lahaa waa aan siinay inay ka howlgalaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meelahan runtii Galmudug waxaa aad ugu soo laalaabta isku dhacyo yaryar oo dadka reer guuraaga dhexdooda ka dhaca oo dhibaato keena. Taasna waxaan rabnaa inay ku istaagto oo ay ku dhammaato inay qof wax uu geystay ay ku ekaato, ee aanay noqon wax la isugu soo safto iyo wax la isugu soo hiiliyo toona inaanay ka dhicin insha Allahu tacaala. Dib u heshiisiintii siyaasadeed guul weyn baan ka gaarnay. Haddii xitaa qof markaas bacdi tabasho xitaa la soo baxa uu jiro, iyada lafteeda diyaar baan una. Qof kasta oo reer Galmudug ah oo aan xumaan wax ku doonayn oo aan dhibaato wax ku doonayn, diyaar baan u nahay inaan la hadalno, la fadhiisanno, isqancinno, diyaar baan u nahay. Sidoo kale tabashooyinka qaarkood ama tabashooyin haddii ay jiraan, iyagana tabashadii aan oo salba leh ama jirta waa ka garaabaynaa, waana ka qancinaynaa, hadduu qof qabo iyo hadday kooxa qabto iyo haddii degaan qabo intaba. Waxay noo joogtaa mar walba inaan gacanta u haatinno yaa wax qaba inaan idhaahno, laakiin cid qofka wax qabaa waa inuu noqdo qof tabashadiisu ay wax saxa salka ku hayso.